Tan iyo intii guddida COVID-19 ee heer qaran ee ay awaamiirta ku soo rogeen joojinta qaadka gudaha Somaliland, waxaa ciidamada booliska ee gobolka Sool iyo ciidamada kale ee qaranku heegan u galeen sidii ay u fulin lahaayeen awaamiirta, iyagoona maalmihii u dambeeyey gacanta kusoo dhigayay qaadad tiro badan iyo gaadiidkii siday, islamarkaana heegan u galay habeen iyo maalinba xasiloonida iyo la dagaalanka mukhaadaraadka. Daliska qaybta booliska ee gobolka Sool waxaa maanta lagu soo bandhigay qaad tiro badan iyo gaadhigii siday oo ciidanka booliska ee magaalada Laascanood gacanta kusoo dhigeen, waxaana goobjoog ahaa madashii lagu gubayey qaadkaasi maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, taliyaha qaybta booliska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire, iyadoona ugu baaqay cidda doonaysa in ay qaad soo geliso gobolka Sool in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan.
Waxaan joognaa taliska qaybta booliska gobolka Sool. Halkan waxaa yaalla qaad ay soo qabteen ciidamada amniga ama ciidanka booliska ee magaalada Laascaanood. Saan hore u sheegnay marar horena qaad badan waa la gubay. Saan marar hore u sheegnayna ciidanka booliska oo ugu horreeya taliyaha qaybta iyo saraakiisha iyo ciidankaba waxaan uga mahadnaqaynaa howlgalka isdaba joogga ee habeen iyo maalin iyo subax midna aan lahayn, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan, haddana ciidanku inuu har iyo habeen heegan u yahay awaamiirta ka soo baxday guddiga heer qaran. Qaad soo gelisana sharciga sidiisii buu taagan yahay. Dadka kale soo socda ama qaadka soo qaadi doona waxaan uga digaynaa in dee tallaabadan oo kale la marinayo.
Waxaynu isugu nimid dee saakana qaadka gubistiisa. Marar horena de waynu gubnay, saakana taasaynu isugu nimi inaynu gubno. Dadka dee kolley digniintii siinad oo u dignado la hadalay oo maxaan ku dhahay makarafoonna qaadanay oo marka dee dhegihii alla waanshaa waansan baa la yidhi. Marka ciidanku dee way shaqaynayaan, amaamiirtii dowladdana waa la fulinayaa, caafimaadkii ahaanna wixii la joojiyey dee waa laga hortegayaa. Saasaa inoo ballan meel fagaaraa lagu gubayaa wixii ciidanka booliisku soo qabtaan, iyadoo madaxda heer gobol iyo heer degmaba ay joogaan, ciddii lagu soo qabtayna ay goobjoog ka tahay oo aan yacni xani jirin oo wax kale jirin. Meel fagaaraa baa inoo ballanay in lagu gubo.
Runtii dee howlgalkii caadiga ahaa ee baryahanba socdayba ciidamada bileyska iyo waan wadnaa halkan isugu nimid. Waxaan horaa laynoo sheegay qaadku waa forbidden, waa la joojiyey. Wax la joojiyey oo dalka laga mamnuucay ciddii soo gelisaana dee iyadoo u taallaa khasaaraha unbay ku dambeynaysaa. Rag baa maalkoodii xoolahooda halkaa gelayaan. Horena waa idinku sheegnay bahalka. Waxaan leeyahay war intaa yar ee la mamnuucay ee la joojiyey iska daayay qaadka. Waa uga mahad celinayaa ciidanka bileyska shaqada ay qabteen adag. Runtii waxaan leeyahay hawl kama daalaayin, weli waa hogadii. Haddii dadkeenu wax ka dhaga adagoo kolley dayn maayaane, ciidanka bileysku heegankiisa ha ku jiro, sidaa ha u ahaado, hawl kama daalayin, weli waa hogadii baan leeyahay. Marka insha Allahu tacaala sidaa qaadka loo mamnuucay ujeeddada ka dambaysaana waxa weeye coronavirus waxaa la yidhahda ama COVID-19, caafimaadka dadka iyadoo la eegayo oo runtii laga dadaalayo ayaa amarka dowladda soo saartay. Waxayna ula jeedaa oo keli ah in dadkeenu ka badbaadaan caafimaadka. Waadna ogtiin intii guddida la sameeyey hoos u dhac baa ku yimid coronaviruska shaqooyinka ay qabteen iyo hawsha ay qabteen adeegeeda. Haddii aan hawsha adag la qaban oo xanuun badan hawshaa leh haddaan la qabanna, xanuunkaas waa ku fidaya waddankeena iyo dadkeenna. Ilahi waxaan ka barya inuu xanuunka inaga hayo. War marka iyadoo xanuun awoodeed loo joojiyo, xanuun awoodeed loo joojiyo, ninuna isku day inaad keentid.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.